Marka uu qofku doonayo fanni inuu sheekh ku noqdo ama gudbiyo, wuxuu u baahan yahay inuu si tadaruja u barto. Kutubaha yaryar buu ka bilaabayaa, haddana kuwa dhaxuu ku xigsiinayaa, haddana kuwa sii dhaadheer buu qaar ka akhrisanayaa. Dhallinyarada qaarkood waxay sameeyaan cilmiga wacdi ahaanunbay sida caamada u dhegaystaan, markaa waxba kordhin kari maayo qofki. Hamigiisu waa inuu yahay marka horeba, marka qofka uu kitaabka Ilaahay u baxo ee uu muddo fasiro, wax badan baa maalin walba uga sii baxaya oo mustafaadaad kala duwan buu helayaa qofku. Marka taa waan baraarujin lahaa. Dhallinyarada qaarkood waxay sameeyaan cilmiga wacdi ahaanunbay sida caamada u dhegaystaan, markaa waxba kordhin kari maayo qofki. Hamigiisu waa inuu yahay marka horeba, maadaamuu tamar bixinayo, maadaamuu wakhtigii wax la faa'iidaysanaya joogo, inaa cilmiga xambaartaan isku daya oo kitaabka awalkiisa iyo aakhirkiisa labadaba aada dhammayso. Haddii hamigaagu aanu ahayn cilmiga inaad xambaarto dadka gaadhsiiso, meelaha adagna isdultaagi maysid oo ku dadaali maysid, fannigaa iyo kitaabkaa inaad dhammaysatona isku dayi maysid. Marka uu qofku doonayo fanni inuu sheekh ku noqdo ama gudbiyo, wuxuu u baahan yahay inuu si tadaruja u barto. Kutubaha yaryar buu ka bilaabayaa, haddana kuwa dhaxuu ku xigsiinayaa, haddana kuwa sii dhaadheer buu qaar ka akhrisanayaa. Waxaa muhiima mar walba wixii uu garan waayo ku adkaada inuu calaamadiyo, inuu culimada ku celiyo. Marka cilmigu habka wax uu ku faa'iideyn karo dhallinyaradu waa caynkaa weeye. Waxaa ku xisaabtan mudan in la ogaado dadka wax la gaadhsiinayaa inay isku dhex jiraan, qof mutacalim oo aqoon-yahana, qof maadigii wax ka garanaya, qof dadkii caamada ahaa ee aan cilmiga garanaynin ee aan waxba badani u bilownayn. Marka dad isku dhex jiraa ku dhagaysanaya. Marka habka aad u akhriyaysa laftigeeda, khibraddaadu waa inay ku siiso cid waliba inay wax kaa faa'iido, oo sida qofkan aqoon-yahankee mutacalimka ahi laqbadii uu kaaga faa'iidaysanayo, caamadana luqaday wax ku fahmi karaan iyo hadal yaro faahfaahsan iyo mid waaqicooda ka ag dhow iyo mahmahahoodii iyo xisaabtoodii inay iyaguna kaa helaan. Haddaad laqbadoo keliya uun ugu macnayso iyo naxwada iyo fiqiga, waxaa laga yaaba inay kaa yaro dhacaan, mawjadahaad ka hadlaysana ay fahmi waayaan. Marka taasina waa mid aan baraarujin lahaa, oo af Soomaaliga laftiisa la isku dayaa in ereyada lagu fasiri lahaa Qur-aanka kuwa ay dadku aada u garanayaan waa inay noqdaan, oo min adabi mufasir bay ka mid tahay in markuu ereygii carabigaa fasiro, kol hadduu tarjamo tahay luqadii Soomaaliga ku turjumayo, af Soomaaliya inuu u raadiyo dadku ay garanayaan. Taasina iyaduna aad bay muhiim u tahay.